Dhammaantiin waxaan idinku salaamay qof walbaba magaca iyo mansabka uu leeyahay ama bulshada uu hayo. Macnaha anoo waqtiga beeqaaminaya dartiis oo aad ugu kala aqaano wasiirada iyo agaasimayaasha iyo suldaamada iyo xildhibaanada iyo dhammaantiin, runtii aadaan idiin salaamay. Intaa ka bacdi, aniga magacaygu waa Cali Cilmi. Waxaan matala ama magacooda ku hadlaa tiimka SCS iyo hay-adaha aan partnerka la nahay oo runtii hawshaan aad loola wada, sida WFP oo uu nala joogo sida Maxamuud Ismaaciil iyo FAO, ayaguna barnaamijka qaybta productionka nagala qayb qaadanayay. Waxaan rabaa, iyadoo iskaashatooyinkii iyo dhammaantood ay joogaan, inaan sheego ajendaha ama muhiimadda halkan aan isugu nimid, kaasoo ah bandhig lixka iskaashato oo magacoodu bannaanka uu ku dhegan yahay, oo ah iskaashatooyinka wax soo saarka degmada Baydhabo, kuwaas oo laga taageerayay wax soo saarka beeraha oo SCS iyo maaragtay hay-adahan aan meesha kusoo qornay oo WFP iyo FAO ayaa maalgeliday mashruuca sida in ay samaystaan waxa loo yaqaano bandhig cunooyinka ay soo saaraan ayaga iyo ganacsatada oo cunnada markay soo saaraan kabacdi ka iibsa laheed, sidii laysku bari lahaay bulshada qaybaheeda kala duwan oo maaragtay na ay u bari lahaayeen. Runtii waxaan si aad ugu mahadnaqaynaa wasaaradda beeraha Hirshabeelle iyo federal level intaba oo barnaamijkan aad iyo aad maaragtay mas-uuliyaddiisa iyo hirgelintooda. Southwest I sorry, Southwest, I'm sorry. Waxaan soo qabanay bandhigii ayaa dhaweed oo Hirshabelle soo qaban, markaas ku qaldan, raali ahaado. Southwest. Runtii waxaan rabnaa marka meesha inaan fahno bandhiga oo ku saabsan lixda iskaashato inay isbartaan, sida dadka abuurada gada, kuwa maaragtay gada, haddii Ilaahay ku roon yahay, ka gata cunooyinka ay soo saaraan, iyo kuwa agrochemicalka oo fertilizerka iyo gadaan. Runtii isbarashadu way noo socon doontaa ilaa maanta oo dhan, si oo maaragtay qoladii gadaysay agrochemicalka ama fertilizerka, qoladii abuurka gadaysay, iskaashatooyinka wax soo saarka, kulligood ay isu bartaan, ayaguna loo barto oo dadka ka ganacsada waxyaalaha cerealka iyo grainka ee sida Muqdisho aan ka casuunay iyo suuqyada kaleba ay hadhow wax soo saarka u gataan, because haddii la tababaro oo la kaalmeeyo oo qalab iyo wax walba la siiyo oo wax soo saar kor u kaco, waxa muhiimka waa isku xirka suuqa. Hay-adda SCS insha Allahu iyo partnerskeena waxaan mar walba garab joogi doonaa wax soo saarka iyo kobcinta, kaydinta, suuqgeynta iyo dhammaan waxyaalaha la xiriira wax soo saarka iyo agrobusinesska. Runtii degmadan Baydhabo, annagoo gobollo kale iyo degmooyin kalena ka wadno, runtii halmaan hadal kuma jiro. Marka alaa Hirshabeelle waxaan uga jeeda Southwest, ha laga raalli ahaado macnaha. Marka aad iyo aad umahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo u qaybsanaha hay-adda WFP, laakiin Musharaf baan ku wareejin doonaa, isagaa soo dhaweyn kusoo wareejiya aan kusoo dhaweyn doonaa.
Si mashruuc Maxamuud Ismaaciil, si mashruuca iyo muhiimadiisa, asagoo ku hadli doona afka WFP, si uu noogu faahfaahiyo. Soo dhawaa Maxamuud Ismaaciil oo runtiisa habeeraan nooga shaqeeyay barnaamijka. Maxamuud, soo dhawaa.